Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa sheegay in adduunyadu ay waajahayso waayo cusub oo khataro argagixiso jiraan, sidaa awgeed ay waajib tahay in jawaabta adduunku ka bixinaya ay noqoto mid isku xidhan oo xooggan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Khamiistii 21-ka Maaraj hadal ka jeediyey shir uu qabanqaabiyey Machadka Yurub ee Nabadda ee magaciisa loo soo gaabiyo BVCE ee xaruntiisu tahay dalka Biljam, waxa uu ku celceliyey khatar uu sheegay in xagjirnimadu ay ku hayso aadamaha oo dhan, isagoo ku teliyey in sida keliya ee lagaga adkaan karaa ay tahay in wadajir lagu waajaho runta, fursadaha oo laga faa'iideeyo iyo iskaashi inta hadda ka sii badan. Shirkan oo halkudhigiisu ahaa "Qunyar soco oo wax hagaaji", waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Yurub ee Nabadda, waxaana isugu yimi madax siyaasadeed iyo xeeldheerayaal caalami ah oo ka soo kala jeeda Bariga Afrika, Yurub iyo Bariga Dhexe, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in dhinacyadani ay wadaagaan waayo aragnimadooda la xidhiidha la macaamilka noocyada kala duwan ee xagjirka iyo in la fahmo aragtiyaha la xidhiidha dhibaatada hadda jirta iyo khilaafaadka fursadaha siiya kooxaha xagjirka ee rabshadoonka ah. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenku intii uu kulankan joogay waxa uu la kulmay wakiilkii hore ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, Mudane Michael Keating, oo iminka ah agaasimaha fulinta ee machadkan. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.